Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa la filayaa inay maanta oo Khamiis ah gaaraan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay markaasi ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo kacsan kadib isbeddelkii dhowaan ka dhacay hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed. Safarka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli meesha laga saaray maamulkii Cabdicasiis Laftagareen, taasoo dhalisay baahi loo qabo in si degdeg ah loo dejiyo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee maamulka. Maalin ka hor, wafdi horudhac ah oo ka kooban saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa gaaray Baydhabo, iyagoo diyaarinaya soo dhoweynta iyo kulamada madaxweynaha. Inta uu ku sugan yahay Baydhabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato wasiirada ku sugan magaalada Baydhabo, mas'uuliyiinta sii haya xilalka maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka. Kulamada ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo dejin lahaa xaaladda kacsan, loo xoojin lahaa amniga, iyo sidii loo qaban lahaa doorashooyin lagu soo doorto hoggaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalka madaxweynaha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah dadaallada dowladda federaalka ay ku dooneyso xasilinta siyaasadda iyo dib u dhiska kalsoonida shacabka ee maamulka Koonfur Galbeed.